Cala Allaahi tawakalta cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahow shar iyo shaydaanba adaan kaa magan galnay. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaantiin soo dhawaada. Fanaaniintaas dhammaantood waan wada salaamayaa. Waxaan usoo qaatay heesta nuxurka ay leedahay, ayagana salaam baan hawada usoo marinayaa. Bismillaahi tawakalta cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Dhammaantiin soo dhawaada. Inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intay dhimatay inuu Eebba u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad inuu Ilaahay siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri iyo caafimaad baan Ilaahay u weydiinay. Anigana labadaydii waalid Rabbiga qaaliquraxmaanka ha u naxariisto. Dhammaantiin soo dhawaada. Allahana wada xifdiyo, dalkana Allaha noo xifdiyo, kuwa jecelna Allaha naga dhigo, dalkayaga, ciidayada iyo calankayaga kuwa jecel Allaha naga dhigo. Dhammaantiin soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalaha qiimaha leh, barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumo geeya. Waxaan halkan uga duceynayaa Barbar Omar. Ilaahay baan caafimaad u weydiinayaa dhimarka iyo dhuuxa gala. Ilaahay waxaan ka baryayaa hadduu dhib ku jiro, dhibka uu ku jiro inuu Ilaahay ka saaraan Ilaahay u weydiinayaa. Kolleyba waa wiil Soomaaliyeed oo annaga dhan nagu weyn. Meel kastoo aan joogno annagaa ku baaba'ayna, annagaa kala lumayna. Ilaahay asagana caafimaad ha siiya walaalkeen. Waa wiil Soomaaliyeed, qabiil male, saakoo kale qabiil ma taagna. Waxay taagan tahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo dhibaataysan gebigan inaan ka wada qayb qaadano. Wiilkaas ummadda inta meesha iga daawan doonta iyo inta ila joogtana ha u duceeyaan. Qof walba faatixada ha ku kabaan. Dhibka hadduu dhib ku jiro, dhibka Allaha ka saara. Caafimaad baan Ilaahay u weydiinay. Waxa ceyrsanayana Allaha ka reebo. Kolleyba Barbar ma waalla, laakiin waxbaa ceyrsanayay, balaayo anaan u jeedinay ummaddu faraha la wada galeen. Ilaahay baan u weydiinayaa caafimaad dhimirka iyo dhuuxa gala inuu Ilaahay siiyo wiil dhallinyaro ah. Safaarada ma lihin oo dowlad ma lihin oo waxna caawinaya, Ilaahay unbaana caawinaya ma jirto. Laakiin Soomaali meel kastoy joogto waa inay iyadu iscaawisaa, loona gurmadaa. Maxay ay toonay laga wana warqabaa oo la raadiyaa wiilkaas. Asagana hadduu dhib ku jiro, dhibka Allaha ka soo saara, waxa cayrsanayana Allaha ka reebo. Insi iyo jin waxay yihiinba Allaha ka reebo, iyo shaydaamaba Allaha ka reeba, Rabbiga weyn ha ka reebo. Waxaan aniga isweydiiyey caawa dhowr topic baan ka hadlayaa. Xildhibaanadii baan ka hadlayaa, magaalada Muqdisho dalka la baabi'inayana waan ka hadlayaa, meesha naloo wada iyo sida aan u foorarsannahay oo weligay aan ka hadli jirana waan ka hadlaya, haddii Allah awoodala uu ogolaado. Waxaan isweydiiyey, waxaa lay fanaaniintii shayaadiintii ku xaroodeen heese adduunyadan ordayana waa dinkay arkayay. Anigu haddii aniga la yidhaahdo waxaas ma ihi, ma Ilaahay qaaliquraxmaankaabaa laga dhuuman karaa? War fanaaniintii waa ba'eenoo halkaasay u ba'een, war siyaasiyiintii waa ba'eenoo halkaasay u ba'een. Intaas uu wiilkaasi xanuunsanaa wiig bay ku dhowdahay buu qaylo dhaaminay oo aan u jeedna. Hal fanaana oo ka hadlay ma aragteen? Waa dhif iyo naadir. Kulligood waa wada dhuunteen, kulligood shaydaankay wada caabudeen. Islaamka, diinta Islaamka waa ka tag. Kuwa waxaan arkaya Nairobi show iyo ugu dhagan yihiin oo laha la soo galo. War lacagtiin miyay idin cadaabin maalinta yoomalqiyaame? War ka jooga ummadaanu. Kulligood waa wada xawilan yihiin, cunay wada doonteen halkaas. Risaaqad Ilaahay miduu isiiyo, Rabbiga caalamiinka ah miduu isiiyaa iga badan. Kooba bariis ah Ilaahay hadduu isiiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin anigoo idhahdaa iga badan. Fanaanow, gabigii waa wada dhuumateen. Fawaaxish awalba fawaaxish adinkoo ahaydeen baad weji xumana ku darsateen. Tanagyadii iyo janacyadii aad garaacanayseen baad waxaad ku darsateen ehlu naarnimo. Laakiin haddaad isleedihiin aadanu waxba ma oga, Ilaahay baa wax og. Mid mid baadna usoo wada daadanaysaan, kulligiin mid mid baad usoo wada hoobanaysaan. Intiina shaydaanka u doonateen, dhaqaalaha u doonatay, inta Ilaahay cabsidiisa ka tegay, waxaad ogaataan haddaad tirahdaan annagu shayaadin ma caabudna aad tidhaahdaan, Ilaahay inaan laga dhuuman karin ogaada. Aadana ka baq iyo Ilaahay ka baqna, Ilaahay ka baqaa ugu fiican. Anigu aadana intaan raalli garaynaya, Ilaahay baa raalli garayn igule, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah. Waxaan sheegaya waan sheegaya, halkaasaan soo galaa, waxba Ilaahay cabsidiisaan u hadlaa.
Kan qanci iguma jirto, kan wax u sheeg iguma jirto, laakiin fanaaniintii farbaa idinku wada godan, adinka dhan shayaadiintaad caabudaan. Kuwiina farahaasaan ka siinayay iyo kuwiina laalaabayay iyo kuwiina saa u qardadoofinayay, kulligiinba baasaa nacfi baad u doonateen, laakiin Ilaahay tiisaa ka weyn. Siyaasiyiin baa ku jirta. Odagaan aadan garam garam oo baarlamaanka xaaraanta ku haystaa xataa ku jira. Odagaan Xasan Shiiqoo eberkaa oo shacabkii masaakiinta ku tumanayaa ku jira. Waxaan leeyahay, war xaggee nala ka haystaa? War waa nala haystaa, xaggee nala ka haystaa? War Ilaahayow adigaa casiisa. Dadku hadday Qur-aan akristaan oo dalka xijaab ay xijaabaan oo Ilaahay baryadiisa iyo cabsidiisa aan usoo noqono, culayska aan ugu raaga dhinac buu nooga degayaa. Kulligood, kulligood shayaadiintay wada caabudaan. Waxaa dowlad Soomaaliya ku sheeg ah ee magaalada Muqdisho fadhida, war 40 sano, 40 sano muddo aba waxaanu ku jirnaa waa la dilay iyo waa la isdilay iyo waa la isdagaalay iyo dhiig unbaa qulqulaya. Waa 40 sano aan cagacagaynayna. Caalamka meel ay ka shaqaysa male. Kuwa waxaa lana joogaa shaydaan noo ah oo na dila, labalabaa la isugu kaaya diraa. Sixirada la sheegayo wada madmadoobaa naloo adeegsaday. Annaga dhan dhiiggayagaa saa u wada qulqulaya, dhiiggayagaa saa u wada qulqulaya. Dowladnimo ma haysano, lacag aan leena caawa ma haysano, dollar nala ku gumaysanayaan haysanaa. Siyaasiyiin caawa nafle oo dalka haysatana male. Waa sida wiilkaasi u sheegayay, gebigood waa wada xawilan yihiin. Ilaahay bay ka wada. Waxaan le, war dadkaanu ma Alla ka baqaan? War dadkaanu ma jannadiiba adduunka, ma jannadiiba iyagoo adduunka saaran loogu bishaarey? War dadkaanu maa Ilaahay ka baqaan? Meeqaa la Xasan Sheekh, war maa Ilaahay ka baqdi? Waagu halkaa ishaas isagoo guduudan oo tahay uu yimid oo dhagtaasu fuqsan tahay uu yimid, uu gacnaha marba mar noo duubanayay, balaayadan madow buu la shaqaysanaya. Maxaa hooyooyinka masaakiinta guryahooda loo baabi'iyey? War maxaa dadka habeenbarkii loo garaaca? War hubkaad aragteen buu xataa Xasan inta soo rartaa baarlamaanka aad u jeediin iskhilaafayaan, ayagiibaa iskhilaafaya. Waa celi iyo soo celi, waa celi iyo soo celi. Aawa Xasan Mooryaan? Sixiroolayaal weeye. Shalay waxaan arkaya culumaan iska soo aruuriyu yiri, ninka culummada hadduusan diinta Islaamka dadka waxu sheegin, aniga umigaa waxba ima dhaamo. Nin shiiq ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey iyo miday caawa Soomaaliya ku jirtana inta dhex taga bariis iyo hilib ka dhargana, wallaahi baana Sheecal Wajiis intaa in la ka dhegaysanayn, intaa shaydaan wajiis inaana intaa ka dhegaysanayn waa daalin. Waryaada u geeyo gabadhii yaraydoo jaamacadda kasoo baxayso, hoteelkii Dayax uu la jooga, ninkii la jooga miyaan anigu saaka wax weydiinaya? Sheekh baan weydiinaya. Sheekh Somow, haa, Sheekh Somow waa shiiq, waa sunna wal jameeco. Anigu waa raacsanahay sheekh, shiiqa waa raacsanahay. Sheekh Somowow, war Sheekh Somow iigu geeya, Sheekh Somow iigu geeya. War Sheekh Somowow, waddanka Qur-aan ku akriya, waddanka Qur-aan saara. Balaayo anaan ogayn baa dadkii oo dhan wada kacaysatay. Dad fayow lama arko, kulli waa wada waalan yihiin. Dadku dhiiggaysaa u qurqurinayaan, miyir iyo maskax ma leh. War waddanka Qur-aan saara, waddanka Qur-aan saara oo magaaladan Muqdisho oo dhiiqadu dhex fadhido oo xaalku dhex fadhiyo oo hooyooyinku aysan hadli karin oo ummaddu aysan hadli karin. War masiibadana haysata waa masiibo siyaasiyiintayada. War fanaaniintii cucunkaada oo janaxyada garaacayseen baad ujeedaa. Waxaa lagu leeyahay mid walba riij aan noqdo buu shaydaan iyo Ilaahay naar Ilaahay ay u wada gateen. Ma siyaasigaa joogaya marka? Ma siyaasigaa joogaya? Ma siyaasigaa joogaya? War 40 sano maxaan isku dilaynaa? War maamul goboleed caawa calan Soomaaliyeed ogol maaragtay, mid walba waa diidan yahay. War dalka maxaa ku dhegan baa leenahay? Balaayadan madow oo naloo soo xawilay baa dalka dhan haysata. Wadanka Qur-aan saara, culummada nadiifka ah, culummada nadiifka. Culummadii waa mid weeraraya iyo mid weerar celisa, inkastoo la yiri culummada ayaan lagu talax tegin. Mid baa wuxuu kuleeyahay saxiix daciifa la keenay, mid kale wuxuu kuleeyahay war anigu ma keenin. Culummadii xataa waxaan u malaya ma garan karo, ma garan karo. Shayuuqda caalimka ahoo wadankan Qur-aan saara. Ilaahay inta ka baqdaan, Ilaahay inta ka baqdaan, aayadda Qur-aanka ah ee aad xafidantiin ina anigoo uma ah aad ii sheegtiin baad leedihiin oo aad i tirahdaan gabaray yaa waa kaas, inaad hooyada masaakiinta ah ee dhibaatadu haysato. Wargebigeen waa foorarnaa, saasaan u wada foorarnaa, waa wada foorarnaa. War caawa dalka dadkii ka talinaya ma aragteen? Waa wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed dilaya, wiil Soomaaliyeed baa wiil Soomaaliyeed dilaya. Kanna magac baa loo bixinaya, kanna magac baa loo bixinaya. Waa saalfikad annagoo dhan nala ku baabi'inayo, nala ku xaalufinayo. Wallaahi haddaan dhintana, haddaan dhintana, maalinaan maanta ahayn baad igu ogaan doontaan. Waddanka intaa la eg dowladnimo looma rabo.
Oo calanka inuu istaaga lama rabo, oo ciiddu inay istaagta lama rabo. Waxa wiilal ooyaya social media waa adika arkay. Mid baa Australia ka ooyaya, oo mid baa Faransiiska ka ooyaya, oo barbar waa anaga u jeedna caawa Norway buu ka ooyay. War annagoo dhan gabigeen ilmahayagii waa la Norway, ilmaha Soomaaliyeed, meeqa ilmo Soomaaliyeed oo hooye ka qaadat? Safaarada odaysa ma leh, dad dacwoonaya ma leh, haykal dowladeed ma hayna. Annaga dhan waa baaba'na, waa wada foorarnaa. Ummad foorartoo balaayo inta lagu dul saaray xalanana dhiigga inta la geeyo ciyaalka lagu dhuuqaan wada nahay. Haddaan dalka Qur-aan la saarin oo aanaan Alla ka cabsiga gadaal aanaan ugu noqono, wallaahi islaamnimadayadaa loo yaabaa, oo bilaahi islaamnimadayadaa loo yaabaa. Haddaanaan inta wada weysaysataan Soomaaliyay gebigiin aydnan Qur-aan wada akhrisan oo dalkan culummada aysan u istaaginna. Xasan oo hooyo maskiinoo 10 saaco habeennimo weeraraya, waa 10 saaco habeennimo ba hooyo masaakiina oo wadani ah oo dalka iskale baa guryaheedii loogu dhacay. Xaggee dadka loo wadaa? Xaggee dalka loo wadaa? Xaggee loo socdaa? Xaggee u soconnaa? Xaggee hooyooyinka ooyaya looga nixinaya? Xaggee dadka beeshinkaa loo wadaa? War ma isweydiisay? Oday baarlamaanka waxaa fadhiya siciroolaha midka ugu weynoo robadka ah baa fadhiya, markaasuu baarlamaankii dhammaa xoog ku haystaa. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddaan baarlamaanka ku jiri lahaana, haddaan baarlamaanka ku jiri lahaa, odaga Aadan Garam Garam oo sixiroolaha ah, Ilaah waa ka iiga sarreeya aniga iyo isago gacan baa meeshay sareeda taagna. Haddaan taagnaan lahaa, kabaha aan wataa waxaan dhilahaa bariiska dhas yaa caaga biyo, inta caaga biyo hore u siqataan afarta sararood u gelaa. Wallaahi baan ku dhaartay, ilaa ay dowladnimadu dhammaanayso kalfadhi kasta hala i ganaaxo. Markaan ku soo noqdaba yaddaan u kaylay lahaa nab. War wax iska celiyi waay, waa daalim aqusunaasa. Markaas haka bixin, haka bixin, haka bixin. Aawa dowladda aad haysata? War aawa dowladda la haystaa? Ma 9 saac habeenimo hooyada laga oysinaya dowladnimadu? War midka lugaha dheer loo maantii dhaweyd wiilasha masaakiinta, wiilasha lalee caayida ay ku jiraan iyo kuwa kaloo ciidanka meesha isku baabi'iyeen, haddana kuwii kalaa kusoo noqday baa la yiri. Aaway ciidanka? Ciyaalka masaakiinta la baabi'inayaa. Kan dalka banaanka laleeya cayduu jooga waa wiil Soomaaliyeed. Kan laleeya waa la dil goor tagayaa qoriga u sitana waa wiil Soomaali. War yaa malqiyaabihiyaan dhex taaganahay? Dowladnimo ma haynee. Ilaahay aan weydiino, Ilaahay gacmaha kor inta ugu taagno oo Qur-aan akhrisanno, Ilaahay baryadiisa aan usoo noqonno. Dowladda malihin waa tabinkay gabadha sareedaa ku adashay dowlad inaysan jirinin. Aawa ma waxaa weydiiye aada garqa? Haka bihin, haka bihin. Mar allaale iyo markuu arka Xamse iyo in lasoo hadal qaado Xasan Sheekh wuxuu leeyahay, haka bihin, haka bihin nidaamka, haka bihin, haka bihin, haka bixintaada. Doofaar baa tahay laba calood leh oo sixiroolaha najis najis dhalay ah. Aadan Garam Garam, Ilaah waa ka iiga sarreeya baarlamaanka. Haddaan kuugu imaan lahaa bartay sareeda fadhida inta itiraada ka bax haddaa idhiilaydna caaggaan ku dhiilaayo bariiska nab waa kugu qaban lahaa. Wallaahi xataa haddaan boorsada sita waa ku qaban. War ma waxaad aragteen baarlamaan bastoolada lala soo gelayo? War ma waxaad aragteen baarlamaan dadkiisi loo hanjabayo? War ma waxaad aragteen baarlamaan isbitaalka hadduu u socda laleeyahay naayaa waad af dheertay laleeyahay? Miyaad aragteen? Ma waxaasaa dowladnimo? Aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Xaaraanya wada sicir noolayaasha oo shaydaamada shayaadiinta la shaqaysto munaafiqiinta ah. Aawa dowladnimadu? Ma hooyada 10 saac oo habeennimo laga oysiinayaa dowladnimadu? Ma guryaha loo daadanaya shacabka masaakiinta ay leeyihiin baa dowladnimo? Xasan, guri dhisi maysid. Qur-aan baana isaga kiin saaraynaa. Ilaahay baan inta tawakalno oo kitaabka Ilaahay dib ugu soo noqono gebigiin Qur-aan idin saarayna, xataa kuwa maamul goboleedyada jooga. War Galmudug baan aragnay, intaas waa la isdilayaa. Maalintuu asaga yimaado qabiil baa laysugu olo olaynaya. Balaayada u wata maslaxadba ma yaqaanaan. Ha la isdila ma ogiye, balada daba ordaysa asagu waa ha la isdilo, maslaxadba ma yaqaanaan. Dhiigga daadi, hubka rar, kan kala rar, beentay kaaga jabdhigan kuwa xuxuma baarlamaanka fadhiyo najiskooda aho. Gabadhii Cadarayda waxaan arkaya tiri maxkamad Cadare. War Cadar iga gaarsiiye Cadar, waana gabaraan jecelahay run ahaantii, laakiin Cadarey annagaa kule Xasan, annagaa kule Xasan hubka asagaa iskale, asagaana soo gatay. Mana xirxiraysaa Cadare? Cadarey, mana xirxiraysaa? War Cadar iigu geeya, Cadar iigu geeya. Habraa xuxunkoo dirta waa usoo noqonaya. Cadarey, Cadarey, qarannimadii maxaad dhaafsatay? Cadarey, aakhiradaadii maxaad dhaafsatay? Cadarey, ma Xasan waa ina habreedkay miyaad aad dhaafsatay adduunyada dalkaagii dhammaa? Miyaadan ogeyn xabaal in la gelayo, aakhiro ay kaa dambayso? Xasan waxba kuu noqon mayo. Ummadda masaakiinta ana ha ku waxaysmin, ha ku waxaysmin. Ummadda masaakiinta ana ha waalin. Cadarey, waxaan u soo noqonayaa habrihii dirta ahaayoo dhadhawaaqayay, midii gobsanayd iyo midii kaloo caasa dhadhawaaqa ahayd.
Maalmaha waxaa la idinka celinaya Cabdisamad Macalin Maxamuud baa la idinka celcelinaya. Waxaa la yidhi habar habar loo waayo waa habaar hogloojiid weeyaa la yidhi. Cadarey baashii ii sheeg, Cadaray iga raallow, adiga maahane. Caasha Koosey, adiga iyo midda ganaha weyn muxuu ahaa, Gorsan miyay ahayd, oo Xasan Sheekh qodbasirada uu ku qabaa laba naagood oo baarlamaanka ku jirto, Xasan qodbasiro ku qabaa labo. Wallaahi oo bilaahi, haddaad Cabdisamad Macalin Maxamuud aad ka fogaan weysiina, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, ceebiina banaanka keenaya. Naayaad saad baarlamaanka ku timaadeen, anna waan ogahay, Ilaahayna waa wada ogyahay inaad dharka inta wada dhigataan aad wada oysaan. Naagan bawdadeeda saa loo soo dharbaxinaysa ku jira. Na maxaad ku haysataan Cabdisamad Macalin Maxamuud? Maxaad ku haysataan? Habar yarna waad leedihiin, waana u fadan lacadiine. Naayaa, haddii ilmahaagu ay yihiin kuwa caawa guriga ii jooga iyo Xasan Sheekh ehel ay wadaagaan, ehel iyo qarankana qarankaa aniga ila qaalisan. Eelo cid kuma raaco, laakiin qarankaan anigu dadka ku raaca. Waxba dadkaa isaga dhigin, ha isaga dhigin inaad aad ka xigtid dadkaa isaga dhigin. Cabdisamed Macalin Maxamuudda waxbaa u fafakanay. Yaa dhala mataqaanaa naayaa Cabdisamed Macalin Maxamuud? Sheekh Yuusuf Direed baa hooyadiis dhashay. Sheekh dhammaa ee Galmudug oo dhan diinta baray baa awowgiis ah. Habaryartiis baanahay, anna waa abtigay, anna waa abtigay. Meeshaad adinka aad ka warwareegan laydeen ama dadkiisa cayrcayrsadaan, haddaad banaanka usoo baxdaan, anuu marna abtigay habaryarna u ah, anna habaryar baanu ahay, asna abti buu ii yahay, anaana u hilinayo. Halkaas social media ugu jira ina Macalin Maxamuud aabihiisaa shiiq ah, oo awowgiis baa shiiq ah, oo hooyadiis baa shiiqad ah, oo asagaa shiiq ah. Annagayna meesha noo joogaan habrihiinaan fararag fararag leh. Wallaahi iyo bilaahi, camankaasaa i buuxee. Wax allaale iyo waxaa tiin oo dhan banaanka inaa keenaya. Ar naagtee maanta kadib Cabdisamed Macalin Maxamuud la hadasha, ar intay isugu tagtaan meel. Anaa habaryartiisa habeenna anaa idinka xiga. Habaryar baanu unahay. Haddaad habaryar u tahay, waad ugu ordaysaan. Naayaa, ilmahaagaanan caasakos caawa anigu af aan kula hadla aana lahaadeen meel haddaan ugu imaado habaryarnimada aan ku ekayn lahaa. Cadar maxaan uga xisoonayaa naayaa? Wiilkan eedada u ahay baan cadar uga xisoonaya, aanan kula hadli karinin. May fahamtay? Naayaa, siinka iyo saadkuna ha idiin kala saaraadaan. Habraha dirta ah oo baarlamaanka ku jira, naayaa, siinka iyo saadku ha idiin kala saaraadaan. Wallaahi iyo bilaahi, caawa qof yaqaanaa loogu dhartay ina Macali Maxamuud iyo adinka caawa markay noqotana ina Macali Maxamuud baa soo abbaari lahaa. Saa asagaaban habaryartiisoon buyuura aan ahay. Na maxaa idinku diray wiilka? Maxaad u cunaysaa wiilka naayaada qabxadayow isku yimid oo wada foolxumada badan loo Xasan Sheekh intuu ugu yartay madaxtooyada? Anigu nidaamkiina iyo macnihiina aan ogahay. Habar walbaa shaa dhawaaqday, ha Cabdisamadow meel kale. Naayaa, meesha waa meeshaad ka qaraabanaysa, anna waa ku ogay, adna waad is ogtaa. Naayaa caasakos, waxba hana dhawaaqin. Wallaahi baanan Cabdisamed Macali Maxamuudna anaa ka kaftamin. Saan magaca surro u nahay oo dhan Cabdisamed Macali Maxamuud kama kaftano, ilmo Macali Maxamuud kama kaftano. In adeertay baa dhashay. May fahamtay? Afkiinana kuma taagi kartaana, laba liiraad saaraysaan. Habar habar loo waayaale waa habar, anaa habaryartiis ah. Naaya, kuwa habaryarahay a markay i caayayaan, afkaygaan kala xisooda anigoo gabadhoodii ah inaan caayo ay ana u jeeda inay i caayinayaan baan waxaan oga tagaa naaskoodii baad nugtay. Haye, naam, waxaad garan weyseen wiilka haddaad habaryarba aad tihiinoo habaryarnimo intaas in laega idinku jirto, naa gabadhaygna adeertiina wiilka ay dhashay miyaad ka xishoo weyseen haddaad habaryaraba tihiin? Kalaabiyahay isku timidoo wada maafiyada ahoon cid ay wax u qabtaan la arag. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhartay, naag naag baan idin baacsanaya haddaad mar dambe Cabdisamad iyo meelu taagaya aad ka hadashaan. Anaa dir ah, anaana idiin taagan, anaa habaryartiis ah, asna waa abtigay laan dheere. Haye, Cabdisamadow waa ku ognahay meesha adigu intay ka hadlaysa. Marka adigu maxaa qabataa? Yaad qabataa? Maalintii kursiga caasa aad damacda cunugtaan yarta ahoo shalasay ku timid, anigu aan ogahay, iyo ulalkay seexanaysa anigu aan shala ogahay. Adiga sifead baarlamaanka ku timaada, hawiyaanahay, hawiyaan ilma u dhala. Wallaahi oo bilaahi, anoo caawa ilmahaygu ay yihiin, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhartay, nin walboon ag tago dadnimada anigu aan leeyahay baan fuulayaa iyo ciddaan anigu ahay. Hadday qabiil noqoto, hadday Soomaali noqotona, gabar Soomaaliyada wadani ah baan ahay. Laakiin weligay inaanan baal aniga igu jira iyo baal waa hore igalay aanan qabiil ku doonanaynin. Ninkaan u tegaya hadday danu igala dhaxayso, fartaan ugu yeeray, war waxaasaan rabaa aan leeyahay, ma isiinaysaa? Kirif kirif intaa leg hadduu keeno, wallaahi albaabkan kaga boodaya iyo bilaah. Hay fahamte? Markaad sanadkii dharka aad soo dhigan jirteen baa soo dhow. Cabdisamad seshooladiisa naaguma kulaali karta, mana kulaalayso oo wallaahi ah. Maalmahan oo dhan busy baan awaan idin eegay. Cabdisamadow, Cabdisamad taariikh baa laga qabanaya, khabar yartiisa baanu nahay.
Foolxumadiina naayaa mays aragteen? Qabxaday oo isku yimid. Wallaahi anaa idin caayaya oo bilaahi anaa idin caayaya. Caasakos iyo gabsanay, haddaad mar damba shoolad uu ina Macali Maxamuud uu leeyahay, Cabdisamed Macali Maxamuud uu leeyahay, haddaad mar damba soo kulaashaan aniga anaad ii yeeranaysaan. Aniga safaaradihiina uusleh najaasi ay wada beerka dhulka ku hayso, ciday kobiya u daran aan la arago, nidaam xumada iyo anshax xumada iyo bishishan xumada waddanka ku jogon, anigu historygooda aan ogahay. Wallaahi haddaan hadlo iyo bilaahi ceebihiina bannaanka aan keenana waa lagu kala tegayaa. Uma fadan la caddayn kartaan Cabdisamed Macali Maxamuud, uma fadan la caddayn kartaan. In adeertay baa dhashay, ina adeertiisna waa i dhashay. Saan ku irinaayaa? Maxaan idin iri? Waa naagaha dirtaa soo kala qabanayo Xasan Sheekh moodaya. Beri yuusan adika idin dilin, dib yuusan adika idin dilin. Aawa gabsan, beri yuusan adiga ku dilin. Wallaahi baadan aamine iyo aadan ka saraf badnayn, ayadoo weliba taxfidul qurada aqoonyaan ah. Nimanka diregaanka weeye ayaga. Beriyaysan adika idin dilin. Cali Xamuuda hadal yar baan unahay, waadeenta waa afdheertahay. Maxaad ku joogtaanoo nidaam ah? Maxaad meesha ku haysaanoo nidaam ah? Maxaad ku haysaan? Wallaahi saa un baan u eegnaa. Naagu maxay ku sheekaynayaan? Anaa habaryartiis social mediana asagoo kale ugu jiraa, asagaan ugu jiraa. Shiiqayagii baa dhalay, waa dhal culumu ka awoowe ka awoowe ka soo jeeda ilaa hooyadiis. Ninkaad faraha ku taagtaagaysaan, naagna looguma talagelin inay ina Macali Maxamuud ay faraha ku taagtaagto. Maxaan idin idhi? Caawa adinka aniga magac ila sheeganaya iyo asaga markay noqotona, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhartay gurigiisaan soo abbaari lahaa, asagaan koobka biyaha la cabila saa, asagaa i yaqaana waxaan gala iyo waxaan gudo, magacna igu yaqaana, dadnimona igu yaqaana. Laakiin habrihiinaan dhadhawaaqaya, habrihiinaan dhadhawaaqaya oo madaluufiinta ohon anigu ogahay positionkay ku nool yihiin. Ar naagtee dambe, ar naagtee dambe anaa idin calaadiyey. Inta baarlamaanka ugu tagtaan ina Macalin Maxamuud, ar Cabdisamed Macalin Maxamuud, ar naagtee kula hadasha, ar anaa idin iri. Qabxadayow isku tagoon aqusnaasiinta oon xishoodkii xayada lahayn. Xasan tara fiicana way. Xasan dadka dhan baa caayaya, Xasan annagoo dhan baa caayayna. Hooye maskiina iyo aabba beeshin oo Xasan dharka ka furtay. Xamar baa afarteeda gees dhiiqa wardaysa, asaga iyo midka labada lugood dheer ee caawa Kismaayo inta dhex taagan wax allaale iyo wuxuu Soomaali ugu oolirin. Annagaa leh, laakiin Cabdisamad afkayda kagama dhici karo. Wallaahi haddaad mar dambe Cabdisamad adigoo ka sheekaynaa aan idin maqlana, ceebihiina calooshayda aan ku hayaan wallaahi banaanka soo dhigaya iyo historygiina. Qabxadayow isku yimid. Naya wiilka ina Cadar caawa waa ina adeertiis, asaga iyo Cadar hadday is haystaan uma kala hiliyeen. Waa laba qofooda Hawiye isla ahaan dhina banaankaasa ka bixila. Laakiin adinka badweyntee isku soo tuurteen? Na maxaad qabataan? Na yaad u shaqaysaan? Na kursi gabadhayadii ay aan u raadinaynay buu Xasan Sheekh diidan yahay. Habeenkiina waan idin ogahay baabuurta la idiin soo diray iyo madaxtooyada marka la idinku laba naagood oo gobsan ay ku jirto khudba sira Xasan ku qabaa. Berri gobsan garaweynay asaga yuusan berri ku dili. Laakiin ina Macali Maxamuud in la yidhaahdo waa ka ognahay, maxaad ku og tahay? Maxaad ku og tahay? Mooyadiis baad ka umulisay, mooyadiis ina Sheekh Yuusuf Diraad baad ka umulisay. Cabdisamed maxaad ka og tahay? Yaa kuu sheegay? Ma Macali Maxamuud baad inta u tagta ka soo matajisay? Yaa kuu sheegay? Xishooda haddaad diidaan, xishoodka aad diidaanna habar habar loo waayaali waa habar, waa hogloojiid. Anaa habaryartiisa, aniga anaabtigay weeye. Kamana hadli kartaan caqli wa sharcan. Asaga iyo Xasanna dhexdooda idinmaba qaado, ayagaa laba nin oo ilmo adeer ah, ama ha is ceyrsadaan ama ha isdaayaan. Laakiin badweyn ay nashaqo kulay naayadaha dhex dabaalanina waa naaga qabxadaha oo isku yimid. Mid walba waa dhawaaqaysaa. Na maxay ku dhawaaqan ba? One day qofay cirbadun u geliyeen ilaa waday ku jirta calooshu iga soo dhacdaa. One day naceebiinaan asturnaa naayaada waa naagaa dhadhawaaqaya. Fariista aabiin iyo dirta beentaad meesha ku joogtaan iyo macnanaafkiinaba cunay kalaabiyay isku timid. Diroo dhanba adinka inaan idinkaga baxan asinka ku noqdaa. Dir baynu nahay, habar yar baynu u nahay, habar yar baynu u nahay. Maxaa Cabdisamad waanu ognahay meesha ka kul. Xaggaa ka kulul? Xaguu ka kulul yahay? Xaguu ka kulul yahay? Xaguu ka cun yahay? Fariista najaas yahay ganaha wada doofaarkaano.
Wallaahi anaa idin caayayo, ina adeernimo iyo tolnimona midna aan idinkaga xishoonaynin. Wiil asagiibaa cararayoo leh habaryarahay leh, ma habaryarahay gartaan aqusnaasiinta? Habaryarahay waaye uu kule, habaryarahay waaye, iska daa habaryarahay. Ma habaryarahay yaqaan? Habaryar waxaa ii amida i xushmadaynaysa. Anoo u jeeda habaryarahay inay i caynayaan baan indhaha anugu ka laliya oon ka tagaa oo idhahdaa naaskoodii baad nuugtay, waxba dadkaa isugu soo waxaynin. Waabaad ree abtigaa isku dhacdeena, waa labaad ha isku dhicin. Ayagoo i wada gardaraysanaya oo loo jeeda baan haddana waxaan uga tagaa abtiyaday inay yihiin ama naagta i caynaysa habaryartay inay taan uga dhaqaajiyaa. Haye, naama garan weyseen si aad ugu soo horumartaan dad? Mid walba waa ololayaa, waa ordayaa. Xaaraantaad idinka fataadaa idin ololadiisa. Xaaraan weel lagu shubaana wallaahi baysan buuxsamin weligeed, inaysan buuxsamaynin. Ololkaas iyo warkaas baad weligii ku wada jiraysaa. War aawo dowladnimadu? Aawo dowladnimadu? Kii hadlee mucaaradnimo hadle ariyaa oday xuma sixiroolaho najis najis dhalayna baarlamaanku fadhiya. Markaas wuxuu ku leeyahay hay ha ka bihin, ha ka bihin, inta ha sixirto. Wallaahi baan ku dhaartay, anigu horta sixirka imaba qabtee, Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, haddaan ku ag joogi lahaana aadan garam garamow caagka tuuryadaan sujuudda kaaga dhijin lahaa, dhab kaaga siin lahaa. Bastooladaa lala soo gelayaa baarlamaanka gudiisa. Aawo baarlamaanku? Xasan miyaa tale keeni kara? Laba xabo wallaahi wuusan rid dhegala xataa u khudbadayn kara. Xasan laba gooraa la ii doortay uu ku leeyahy, laba goor sirihiisoo dhan baraya oo wallaahi la iisoo diraa. Kuwa Cali Gaafa wallaahi iisoo diray sirihiis. Weligay iyo Allah qabiil islaameedna naagta ku abtirsatayba maba iib. Caawa kuwa guriga ii jooga naayaa ehelay wadaagaan, dadnimadaydaa ka weyn inaan cid inta tago baal waa hore tagay aan idhaahdo ilmihiinni baan dhalay, anaa lay dhalay. Haddaan qolo le waa la i dhalay, kuwa i dhaloo reer abtiga inta ag istaagaan laandheera laandheera dhalo Habargidira waa i dhashay. Kuwaas waa la ka cisoonay ayaga lafsadoodaan mareero yaroo intaas haddaan ku arka, mareero yaro intaas aan lay ina abtina kala dhaqaaji. Waaba ninkii guriga jooga baalkiisa ku abtirso. Dharkana markaad oo dowladnimada aad rabtaana duruucdaad faha iska siisaan. Wallaahi oo bilaahi haddaan nidaamkiina iyo systemkiina aan ka sheekeeya ummadaad xataa dhogor la-aan aad uga baxaysaan. Ka fogaada ina Macalin Maxamuud, ka fogaada Cabdisamed Macalin Maxamuud, ka fogaada. Waa dhal culumo, shiiqayagii baa dhalay. Kamana kaftano naayaada. Hadday waddadu idin qaadi weysana naayaada us afkiina laba liiro saara. Waa naagaa Xasan Sheekh iska gaday. Xasan Sheekh ha dhaca, annagaale. Down Xasan Sheekh, Xasan Sheekh down, annagaale. Adeer, qaranka iyo cid ehela markay taagan tahana qarankaa aniga igu weyn, qaranka aa igu weyn. Garbasaartayda qaran baan u sitaa, uma sito qoys, uma sito qabiilna uma site, qaran baan u sitaa. Qarannimadaana iga badan iyo dowladnimadii haykalkeeda inaan raadiyo. Xilkaad caawa aad ku fadhidaana iyo tiin maskiina ay wax ku leeyihiin oo mid cuuryaana ay wax ku leeyahay oo baalka ay wax ku leeyihiin dad masaakiin ah oo aydnaan koobka biyaha kaga darina ilmihiina keliya gobsanoo dhadhawaaqaysa. Aan waxba sheegi mayo, laba galoodoo doofaara banaanka soo dhigaysa waxba sheegi mayse. Cid aad koob biyo ah aad uga dartaan male. Berrina waxay rabtaa dharka inta soo dhigataan. Xasan oo hadde waa adigii qodbasirada igu qabay, gobsan baan hadda qodbasirada. Wallaahi oo bilaahi ceebiinaan banaanka keenaya. Car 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 la hadla Cabdisamed Macalin Maxamuud, car nin kalaba la hadla haddaa rabtaana. Car waa idinka dadnimo badan yahay, waana idinka abti jecel yahay, waana idinka ixtiraam iyo nidaam badan yahay. Habraha waalan ay tiri abartana maxay la dhawaaqdayaa iri Xasan dalxanaya way muxuu xiray? Yuu xereeyey? Yuu xereeyey Xasan? Ma sagaalka 10-ka saaco habeenimo hooyada maskiinta la dilayo Xasan xoreeyey? Xasan yuu xoreeyey? Abiin iyo Xasanka beenta aad ugu haystaanba wase yuu xoreeyey Xasan? Ma hooyada 10-ka saaco habeenimo gurigeeda loogu dhacuu xoreeyey? Ma guriga 100-ka dollar ijaarka loogu jiro 20-ka dollar ninka waxaystaa dal xoreeyey? Muxuu xoreeyey? Yuu xoreeyey? Naayaa Xamar mawaydnan aragnaya afarta geese laamiga dhiiqada soo dhex gashay ilaa Wardhiiglay dhex taalla mayaadnan aragnayaada kuwa baarlamaanka ku jiro? Xasan waa tuug, waa toban wajiile, waa robot meel fadhiya, waa sixiroole. Asaga iyo Aadan Garam Garam iyo midka labada lugood dheer. Aniga waa cibaadaystuur inta Kismaayo taga waa cibaadaystay. Xaa ku cibaadaysat? Xaa ku cibaadaysat? Wiilal yar yaroo masaakiina iska baaba. Aniga magaaladii aan ku magaaladuu ku dhashay, xaggee ku dhalatay? Tuugo gaan ah oo isku yimid ma dowladaa use waxaanu? Bal fiiri Aburobow oo one day 100 qofood gacantiisa ku dilay.
Waayda ku jiray oo 100 qofood wandhay dilay baa wasiir Soomaaliya ka ah oo Shabaab ahayo la wada ogaa. Meelu oga baxayna cid sheegta aan la arag. Naa meequu taqaadiir dilay? Meequu odaga cunkaa taqaadiir dilay? Roobow aawa, gabadhayadii Qamarayd aawa, nimankii madaxda ahayo wada sharafta lahaa aaway? Aawa ardaydii qalin jebinayso masaakiintayd? Yaa galbiyey? Yaa galbiyey? Aakhira u galbiyey? Yaa dhiigoodii isweydiiyey? Waxaas wey dowlada. Markaasa waxa le waa la xoreeyey, waa la xoreeyey, waa la xoreeyey. Muxuu xoreeyey? Yuu xoreeyey? Naa yuu xoreeyey? Nimanka culummada masaakiinta, halka nin oo shiiqa ah oo sunnada Sunna Wal Jameeca ah oo baalkii bisaa runka sheegaya, Cali Wajiiso, anigu aan ku arkaya baar ii sheeg, aan ku arkaya Dayax, aan ku hotel Dayax aan ku arkaya oo gabadha yartaa jaamacadda ka soo baxda beerka uga jiifay baa waxaa lagu leeyahay waa shiiq. Shiiq sharu idin wada waafaqda shayaadiin yahay wada dhagaalo. Xasan yuu xoreeyey? Yuu xoreeyey Xasan? Wallaahi baan nin culumo ah oo Ilaahay taqwadiisa ay ku jirtaa intuu yimaado uusan ummadda been u sheegeen. Dadka social media ku jira waa lasoo xirxirayaa. Dadka yaa la xirxiri karaa? Maxaad nagu xiraysaa? Muwaadin Soomaaliyan ay oo buyuur ah. Kuwa waxaa midkii xumaayo ii sheeg, wasiirka gaashaandhigga ahaayo tuugga ah, wuxuu leeyahay dalkoodii baa waa in loo diraa warqad. Kaalo, warqad noo soo dir, kaalay, noo kaalaya. Mooryaan yahay kaykalka dowladnimo aan garanaynin. Nin walba wuxuu leeyahay dowladahoodi yaa lagu dacweynaa. Marka Xamariba adinka dowladnimada ma hooyada 9-ka saac iyo 10-ka saac cagaf cagafta geliseen, sow annagu adinka idin xiri mayno? Miyaanaan annagu adinka idin xiraynin? Kalaab yahay arruntoo munaafiqiinta aho waa wadaad Somow bisaa shiiqka ah, Somow, Shiikh Somow, shiiqaasaa oo Sunna Wal Jameeca bisaa shiiqaa, intooda kala shayaadiin munaafiqiin ah oo isku wada yimiday ahaayeen. Nin shiiqii waa ninka diinta iyo taqwada dadka sax ugu kala sheegay way ninka wadaadka. Culummada kale maa tagaan al kaalay, culummaday kaalay, dadka wax u sheegay. Maxaa naloo sheegayaa marka? Maxaa naloo sheegayaa? Mooyada 10-ka saac cagaf cagafka la gelinayo gurigeeda laga bixinayo aniga ii sheegaya? Ma Xasanka tuugaahu aniga ii sheegaya albaabada xiranaya oo dadka laba labada isugu diraya? Ma ninka hubkaad aragtay inta soo dhoofiyey Galmudug keenayo rabay inay dadku isku laayaan baa aniga la ii sheegaya? War maxaa la ii sheegaya aniga? Ii sheega, maxaa la ii sheegaya? Xasan in la isdilo oo dadku qabiil qabiil ay isku dilaan oo ay dadku isku baaba'aan, Xasan waa maskaxdiisa iyo miyirkiisa. Annagana waa ognaa, Ilaahayna waa ogyahay. Haddana odaga Jabuuti joogo robodka ah oo shaydaanka aabihiisa ah baa xaggana wax oga sheego, yidhaa waarta baabi'i baabi'i laba calool. Haye, saa annagana warkii noola soo fariisanaysa dal xoreeya weeye. Haddii la yidhaha hubbu keena waa la isxiray. Yaa lagu xiri karaa Xasan? Yaad xiraysaan abriina baarlamaanka farfadhiyo kalaabta yaad xiraysaan? Xasan asagaa hubka keena, waana tuug, asagaana soo gaday, asagiyo odaga Jabuuti joogaana soo gaday. Haye, waana la qabtay, waana ku faraxsanay in la qabto. War maxaan isku dilaya? War Xasana weligiis nabad ka talinaya ma aragteen? Culuma beenahu asaga inta samaystay mushaar uu u qoray buu gadaal ka saakicay. Markaas wuxuu yidhaa dadka wax u sheegaya, dadka wax u sheegay. Ilan asagiyaa qarxay oon cid war ka dhagaysanaysa la arag. Caawa cid war ka dhagaysanaysa lama aragko. Markaas wuxuu kale u sheegahe culummaday, u sheega, la hadlahe, u sheega dadka wax u sheega. Culamo wax noo sheegtaa meesha ma joogto. Faraatiin aad meesha keensatay baa joogta. Hubkaan afkaarta aad u waday baan kaa rabnaase. Wallahi inaan lagaaga harin iyo bilaah. Hay, weliga intaasuu Galmudug laba laba isku diray. Qoorqoor ha la cayriyuu lahaa. Habeen Ilaahay keenuu yidhaha Qoorqoor ha la cayriyo. War maxaa lagu haystaa? War dalku ha xasilo. War ummadda meeshaan degan Qoorqoor baa ka bixi kara oo gurigan Qoorqoor unbaa nadaamin karo, nadaafin kare. Qoorqoor ha loo daayo ummadda, ma rabiyo. Tuugu wataa tuugo gurigoodii iyo dadkoodii ku wada fashilmay. Fashilka fashilkiisii annagana naloo wadaa. Markaasa waxaa lagu leeyahay waa dal xoreey, dal xoreey. Abraha waa fiiriya, waxaa lanaa habruu aqusunaasaysanaya shahaado suurinta oh. War aawa bi'ii bal aan ku dhiji. Balaayo cirka idinla carrawdoo masiiba idinku degtay, iimaanka la idinka qaad. Wallaahi soo magac Ilaahay maan Xasan intaa in lag inaana weydiiyan, intaa in eg intaa wallaahi inaana su'aalin oo bilaahi inaana su'aalin. Waxay habrewlaa dal xaraya way inta biskutka dubaana beenta u dubaa. Cara Ilaahay idinku dhacday, been ummaddaa u sheegina ka fariista magaalada najaasaya wada naasaa dheer dheero dayuusinta wada u shiiq ma jiro.
Wax dowladnimo la yidhaha ma jirto. Waa tabinkay Sareeda sheegtay, dowlad ma jirto. Atoral dowlad waxa la yidhaha ma jirto. Soomaaliya ma jirto, no government weeye Soomaaliya. Hay, dadkay xirxirtaa. War xabsiyadii baa buuxa lagu leeyahay, xabsiyadii baa buuxa. Hebel ma maalin buu aniga isoo fiiriya? Haagee hebel ma muxuu yiri? Ma dowladayda ma wasan difaacin? Haagee hay, waa laydin caayayaa maahane. Kaadidayda weliba kaadiyaa laydin wada kabisiinaya. Najaas yahay, najaastooda isku timid oo wada mooryaanta oo aqusunaasiinta oo tuugada u. Maalina miyuu isoo fiiriya? Haa, ha la geeyo. Mahadi Macali Mahadi mid la yidhahdo calool dhiilaloo naj naj dhalaaho aad moodid calool durbaan alaa dadka loo soo diray. Markaas wuxuu leeyahay haddaa hadashide anigaa xabsiga ku geeya. Weji ma lihidid, laakiin berri baa laysaga daba imaan doonaa midaan dan. Dalku waa laysaga daba imaan doonaa. Gabdha yar yar baa xiran. Meeshii la kala waanin lahaa oo wax loo kala sheegi lahaa baa la yidhi tanna ha la soo xira, tanna ha la soo xira. Ma isfuran karta? Akoonkoodii baa la baaraya. Ilmaha yaryarka oo masaakiinta akoontooda inta farta la geliyaa la baara. Adiga intaasoo kunaa kuugu jirta, ma og tahay? Ma keeni karta? Aawa dowladnimadu? Aqusunaasiya, aawa dowladnimadu? Dayuusiinta oo isku wada yimid, aawa dowladnimada aad leedihiin? Xasan waa dal xoreeye. Muxuu xoreeya? Ciyaalka masaakiinta lacagtooda uu shubanaya iyo hooyooyinka masaakiinta guryahooda dhacaya dal xoreeya iyo hubku dalka kusoo fatahayo. Dayuusin isku timidoo wada indha xun. Habar dambe been annagaa noo sheegto. Odaga xuma baarlamaanka fadhiyo sixiroolaha ah, wallaahi oo bilaahi inaadan tan adna aadan ku sii jirayn waa tegaysaa. Waddanaan lacag lahayn oon xuduudadiisa la ilaalin oo caawa Xamar keliya inta laysku soo koobay afarta goosna ay dhiiqada ka dhex taallay iyo guryo xaaraan, kuwa guryo xaaraanta dhisanayo adinkana cagaf cagaf baa dabada la gelinaya. Haddaan la gelin baan idin iri cagaf cagaf beena la iigu yeera. Saad ummadda cagaf cagafka u geliseen baa guryahana cagaf cagaf loo gelinaya. Bal awoodda aad leedihiin maalintaasaan isugu wada imaanaynaa. Ama dalka adinkaa yeelanaysaan ama waa la wada lahaanayaa bulugle. Habar walba waa iskala jeexaysaa bixi, nin walba waa iskala jeexaya bari baarlamaanka fadhiya. Markaas wuxuu leeyahay, adiga baarlamaan mid ayagii wuxuu rabaa hubka uu Cabud waa keenay in looga jeestuu rabaa. Baarlamaanku lee laba laba isku dile. War weligiin isdile. Xasan kuwii keenay naarta jaanaba Allah ku fogeeyo. Xasan kuwii keenay Ilaahay baan u baryayaa Rabbiga caalamiinka jaanaba Allah idinku daadiyo, xaaba Allah idinkaga dhigo. Hooyo masaakiina oo meelay wax ka keenta lahayn oo ciday u shaqaysa lahayn baa cagaf cagaf 10 saaco habeenimo la geliy. Yaa lala dagaalamaya? Aawa dadkii dalka iska lahaa oo masaakiinta baa la baabi'inaya. Mid walba wuxuu rabaa inaan lala hadlinin. Markaasu wuxuu ku leeyahay dadka qurbaha jooga frinjeerkoodii oo alxamdulilah frinjeerkeena waa noo buuxa. Hooyada Xamar joogta ama Soomaaliya joogtani inuu frinjeerkeeda buuxaan ugu jeclaan lahaa. Dalka iyagoo khayraadkaada aartay dhex yaala baa afar nin oo qowlaysataa isku koobeen, saddex nin oo qowlaysata ah. Haye, nimcadaad aragtaa wada dhex taal. Markaasu annaga waxaan leeyahay frinjeerka u bax, maa la buuxiyo. Badaan leeyahay oo webiyaan leeyahay oo beeraan leeyahay oo xoolaan leeyahay oo shidaal baan leeyahay. Yaa iga riijsan oo iga taajirsan? Maanteenna qodano dadku firinjeerada waa wada buuxi lahaayeen. Kulligood mukayfa inta isku wada dhigaan bay waxay leeyihin dalku ha ka sii daro, kursiga aan ku soo noqday. Hal qof oo qadiyad qaraniba ka hadlayana kuma jiro. Oday walba waa xiiqsanya, askartu waa xiiqsanta, waa ordahayaan. Mid walba wuxuu isleeyahay balooma ha lagu siiyo. Baloon aakhiruu jiraa, aakhiro. Qof walbana intuu ummadda ka gooyo Allaha qaaliqu raxmaanka maalinta yoomalqiyaama ka jaraya. Maxaa idin yidhi? Sumcad iyo sharaf caawa adduunka aan ku leenaa male. Xuduud baanaan ka warhayninin, lacag baanaan haysanin, dalkayagii baa iswada diidan. Warbaladu xaggee nooga socotaa? Dadka iimaankii baa laga qaaday. Markaasaa dhaldhalaal yar inta loo ifiyey, dhaldhalaal yar baa inta loo ifiyey buu qof walba dhaldhalaalkaas ku hanqaltaagaya. War waxaan kaa hooseeya fiiri, war qabri baa lagu geynayaa male. Habar walba waa soo ordaysaa, markaas oday walba waa soo ordaya, aduu kugu soo kala qabanaya. Marka waa in dadka firinjeerada u bax. Dadka firinjeerada waa u buuxi lahaayeen, adigaa hortaagan. Xaraamiyiin yahay isku timid oo aqusunaasiinta wada u caaw. Maxaan weydiinayaa baalkii ii sheegay Aadan Garam Garam? Maxaan weydiinayaa oo macallin dugsiayo xoolaha dhacayo guriga maamo Soomaaliyeed oo maskiin ah gurigeeda xaaraanta ku haysta? Maxaan weydiinayaa anigu caawa? Maxaan ku weydiiyaa? War wallaahi baana intaa in la idin su'aaleen, laakiin anigu Ilaahay baarlamaanka aan igu soo darin baan mahad celiyay. Sujuudan mid walba caag uga dhifan lahaa.
Bastoolada haddaad soo qaadataana, bastoolada bastooladeedii baan idiin soo qaadan lahaa. Habartii saa boorsada gacanta u gelida, waxaan dhihi lahaa, maya adnaho candhadaan oga tuujin lahaa ama labada lugood. Maxaa iga gidhiisha? Haye, caagga biyahaana inta biyaha soo dhaansado iyo baaquliga madaxa aan soo gato, inta baaquli taageer idinkaga soo dhigto baan baalkii oo durbaansan idinka wada horkeeni lahaa. Wallaahi aqusunaasiin wada daalimiin ah. Gabadhii hadasha ee baarlamaanka ka hadasha banaankaa loo tagay, wixii ku leeyahay aadan garam garamku kama hadli kartid. Sareesaraadiyo asaga maxay isku yihin? Isku gobol bay ka soo jeedaan, waa dad ilmo adeer ah. Markaasuu leeyahay banaanka markaa tagta ka dhadhawaa, ku dhadhawaa, ka dhadhawaa, ku dhadhawaag. Haye, ka dhadhawaag halkaa, ka dhadhawaag, ka dhadhawaag. War kama dhadhawaaqay, halkaan baa ka dhadhawaaqay ay leedahay iyaduna. Ma ka dhadhawaagata, ha ka bihin ajata, ha ka dhadhawaagin, ku dhadhawaag banaanka, ku dhadhawaag. Yus af Soomaaliga xataa ma yaqaano ku hadalkiisa. Waxaysan wuxuu muxuu ahaa aan sinka iyo saadkaba dadka u kala saari karinin. Odagii Bashiir Goobe ahaa oo waxaan arkaa haweenkii ay ku dareen. War ilaa oo balaayaa loo keen, ilaa Xasan anaa waxba weydiisa. Ninkii Bashiir Goobe ahaa oo darajada ugu waaweyn Soomaaliya ka gaaray, oo waxaan arkay wasiirkii haweenka laga dhigay. Odaga ma haweenuu noqonaya isagana? Wareedheh, haweenka warbal iigu geeya odaga Bashiir Goobe, taleefonkiisana iisoo raadi. War qoladiina halka ku jirta hawlaha haweenkaan kala hadlayahay. Haweenkii Yurub joogay ilmihii baa laga gurtoo dhibba haysto ya, iyo kuwii dalka joogaba dhalmadii dhibaa ka haystee. Bal odaga iigu waca. Ilaahay intuu darajo dad badiyey buu oday maskiin inta soo waday sumcadduu dadka ka gubaya. Buu wuxuu yidhi, waryaa wasiirka haweenka noqo. Bal adikaan idiin dhiibaya, nin ragoo boqolow asee loo yidhahdo wasiirka haweenka noqo. Weligiin ma aragteen adinku nidaam xumadaas? Haye, muxuu sheegayaa marka beri markuu khudbadaynaya? Muxuu leeyahay? Anoo haweenka ka mid ah miyuu leeyahay? Marka Xasan cid sumcad uu u ogol yahay lama arko. Odaga samid baan kula talinayaa. Midkii shabaabka ahaayo waddanka wuxuu usoo qabtay aan la arag. Odagii shabaabka ahbaa wasiirka cuqaafta iyo arrimaha diinta laga dhigay, oo dhowr boqol oo dada gacantiisa ay ku maqan yihiin. Rabow midka gaashaan dhigga jooga intaasoo daduu asaguna qabaa. Asagoo waxaa la keenay cimaamad dhalana inta halkaa u saaranta, laba galoodoo dheerdheer ama doofaar faranfar fagahaya, fag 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 ka siinaya leh baa la keenay. Cimaamad dhalana halkaa u saaranta, wasiirka gaashanka dhig gaashaan dhiggaa laga dhigay. Ninkii ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre shaqaynaya, hadduu tababaro ahaa iyo hadduu ciidan darajadiisa uu gaarana, saakaa weenkii uu ka dhigay. Kuwii ayda ku jirna wasiiro fiican oo siiyey. War haddaba mid baan kuu sheegaya. Aawey odaga adeerkay Bashiir Goobaa? Iigu yeera, war iigu geeya ilmo adeerayaalo. Aawa kuwii iigu jiro? U sheer gareeya, u geeya. Farxiya marwadaa khaliifadii baa kuu yeeraysa dhah. Odaga mid baan u sheegayaa marka, wasiirnimadan inta iska dhigtid, haddii gabaraad dhasha aad joogtidna gabadhaan ii geedhe. Haddii xaaskaagu uu joogo, xaaskaagu inay xildhibaanataan maqle, iyada ii geedhe. Adeer atoonaniba waxaan isagala bax. Kuma qumanid, kuma saxsanid. Waa liidma meesha ugu dambaysay way. Wallaahi oo bilaahi saan uga xumaaday, Ilaahay bay markhaati uga tahay. Waa liidma, waa bahdil aad u jeedid. Oday qiimo annaga agtayada kule inuu saaka wasiir uu u magacaabay, ii sheeg, hay-adii haweenka, dhalmada iyo candhada laysku toltolaayay, baashooda la tolaayay, in saaka looga yaabay. Waa waxaa idhi odag candhadii gabdhaha tariiqanti wax ka tolaya. Adeer, waxaad tidhaahdaa ii geedheh, ceeb yuusan kuu dilin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa bahdil meeshii ugu dambaysay. Cad quureedna weligaa adeer lama qaato. Si kasta oo aad tahay adeer, nin Soomaali adigoo ah oo sumcad Soomaaliyeed wada oo calanka iyo ciidda dadka waalgamaa, oo aniga iyo adigu dad wada dhasay aannahay, taqwadana aan u simanahay, adeer si la toltolaya ma qaadan kartid. Adeer, oo isaga tago, gabadhaadi keen. Xasan sharaftuu dadka ka dilaa. Wallaahi anaa daacad kuula hadlayo, oo bilaahi anaa daacad kuula hadlayo, gabadhaadii ah. Xasan hadduu dan intaa in lagu kaaleeyahana, adeer, wallaahi buuse kuu dhiibeen kaale silkan maxaadka ku tol kuma uusan dhiibeen. Waa bahdil.